Shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, wuhuud ka kala socota waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa mar kale dib ugu laabtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kadib markii caqabado iyo culaysyo ay ka soo laabteen ee saafgaradkii ay horay halkaasi ugu gaareen hogaamiyaasha waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, kaasoo quseeyey in Soomaaliya ay siisay Itoobiya marin ganacsi oo ku yaala biyaha badda. Magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa hadda ku sugan wuhuud ka kala socota dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya si ay uga wada hadlaan caqabadaha ka soo laabtay baaqii Ankara ee Desembar 2024, iyadoo ay ahayd in mar horeba dhinacyadu ay dhammaystiraan heshiiskii lagu gaaray magaalada Ankara ee marinbiyoodka lagu siinayay Itoobiya. Wafdiga ka socda waddanka Soomaaliya ayaa kulamo gaargaar ah la qaadanaya madaxda dalka Turkiga ee dhexdhexaadinaysa wadahadalka ka hor inta aysan bilaaban wadaxaajoodyada tooska ee u dhexeeya wuhuudda ka kala socota labada dal. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa X ee horay loo odhan jiray Twitterka, waxa uu sheegay in kulamadani lagu sii ambaqaadayo wadahadaladii iyo heshiiskii labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Wafdiga Soomaaliya waxa uu Ankara u yimid ka qaybgalka wareegga koobaad ee shirka farsamada Soomaaliya iyo Itoobiya si loo xoojiyo ama loo horumariyo baaqii Ankara. Soomaaliya waxay xoogga saaraysaa nabadda, adkaynta hanaanka diblomaasiyadeed ee ku dhisan is-afgarad, is-ixtiraam, ayuu sheegay wasiirka warfaafinta ee dalka. Is-afgaradkii ay bishii Desembar ku gaareen magaalada Ankara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dhigaya in guddiyada ka kala socda labada dal ee dhammaystiraya heshiiska ay ku kulmaan magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa hadda in culaysyada soo laabtay darteed mar kale la iskula laabtay dowladda Turkiga iyo magaalada Ankara. Maalmihii lasoo dhaafay ayaynu halkani ka baahinay caqabadaha ka soo laabtay heshiiskii waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalku ay ku qanci weyday qaabka Itoobiya ay u raadinayso marin ganacsi oo ku yaala biyaha badda ee waddanka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana la filayaa inay mar kale u kala dabqaado labada dhinac, islamarkaana lagu soo celiya xayndaabkii wadahadallada iyo isfahanka, inkastoo aan la ogeyn natiijada ka soo bixi doonta wadahadallada farsamo ee dib kaga bilowday magaalada Ankara. Dhinaca kalena, ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegaya magaalada Hargeysa, xilli Addis Ababa ay weli jalleecayso is-afgaradkii MOU-ga ee sannadkii 2024-tii ay la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, kaasoo abuurayba horaantii xiisadda gobolka. Sida uu Garaad TV ka soo xigtay ila muhiim ah, magaalada Hargeysa waxaa toddobaadkani gudihiisa lagu wadaa inay tagaan wafdi culus oo ka socda Itoobiya, kaasoo uu hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi, sida ay xaqiijinayaan wararka aynu soo xiganay. Wafdigani ka socda Itoobiya waxaa soo diraya ra'iisul wasaaraha dalkaasi, iyagoo la kulmi doona Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxayna kala hadli doonaan heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen ee ahaa in Itoobiya laga kireeyo 20 kilomitir oo badda si ay uga dhisato saldhigga ciidanka badda ah iyo dekada ay isticmaalaan shacabka Itoobiya, kaasoo Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira uu laalay markii uu xafiiska madaxtooyada la wareegay 12-ka bishii 12aad 2024, islamarkaana u sheegay Itoobiya in heshiiskaasi uu ka fiirsanayo. Wafdiga Itoobiyaanka ah ayaa wata qorsho kale oo ay ku doonayaan in heshiiskaasi lagu fuliyo, iyaguna ay beddelkeeda bixin doonaan aqoonsi. Waxayse ku lifaaqeen, sida naloo xaqiijiyey, in heshiiskani ay qayb ka noqoto Soomaaliya saxiixiisa, marka uu hirgalana ay Itoobiya ku dhawaaqi doonto aqoonsiga.
Ayna ka bixi doonto heshiiskii ay la gashay Soomaaliya gebi ahaanba. Madaxweyne Cira ayaa isna dhankiisa madaxtooyada iskugu yeeray shirguddoonka baarlamanka, wasiiradiisa kuwa ugu waaweyn, aqoon-yahanka iyo haldoorka reer Awdal, sidoo kalena taliyaasha ciidamada, iyadoo dhinaca kalena Salaasada uu kulan la qaadan doono madaxweynayaashii hore iyo ku-xigeenadoodii. Ujeedkuna waa inuu kala tashado go'aanka uu ka qaadanayo arrintani, maadaama lagu wado in Khamiista ama Jimcaha ay Hargeysa soo gaaraan wafdigani, walow ay dib uga dhici karaan intaasi. Itoobiya ayaa u muuqatay inay ka samri laadahay heshiiskii badda ee uu buulka dhigay Madaxweyne Ciro, waxaana taa beddelkeeda Itoobiya iyaduna heshiis xala ay la gashay Soomaaliya, iyadoo loo oggolaaday helitaanka marin badeed oo ay isticmaasho kuna ganacsato, halka Itoobiya ay weli damac kaga jiro inay hesho saldhigga ciidankeeda baddu ay ku yeeshaan biyaha Soomaaliya. Waxaana hadda aad isha loogu hayaa go'aanka Madaxweyne Cira siiya dowladda Itoobiya ee heshiiska badda la xidhiidha, kaasoo dunida iyo gobolkaba ka abuuray xaaladda iyo xaraaradda, kadib markii ay si weyn uga soo horjeesatay dowladda Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa faray wasiiradiisa imika ka maqan dalka in muddo toddobaad ah ay ku yimaadaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimadda kumeelgaarka ah ee maamulka. Inta badan wasiirada maamulka Jubbaland ayaa dalka ka maqan tan iyo markii uu bilowday dagaalka wejiyada badan yeeshay ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe, waxaana intooda badan ay ku sugan yihiin wasiiradaasi magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Amarkani lala wadaagay wasiirada ayaa yimid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in xubno ka tirsan wasiirada iyo agaasimayaasha maamulkaasi ay dalka Sacuudiga si qarsoodiyah ugula kulmeen toddobaadkii hore Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo halkaasi u joogay arrimo cumro. Madaxtooyada Jubbaland ayaa aaminsan in xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu xubnahaasi siiyey dhaqaale, isagoo qaarkoodna u ballan qaaday xilal iyo mas-uuliyado heer qarana oo laga siinaya dowladda Soomaaliya. Hoggaanka maamulka oo arrintaasi ka duulaya ayaa soo rogay amar ah in Jubbaland ay ku jirto xaalad degdega, wixii hadda ka dambeeya uusan jiri doonin safar dibadeed oo aanay madaxtooyadu ogeyn. Maxamed Kaamil oo agaasimo guuda ka soo noqday dhowr wasaaradood oo Jubbaland, haatanna la taliye u ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, ayuu Madaxweyne Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay qorshaha burburinta wasaaradaha Jubbaland, sida laga soo xigtay ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada maamulkaasi. Hoggaanka Jubbaland oo dagaal dhinacyo badan leh la galay dowladda federaalka ayaa markani u muuqanaya inuu awood ku maquuninayo xubnaha la shaqeeya. Mid ka mid a wasiirada Jubbaland oo toddobaadkii hore uu Garaad TV ku booqday hoteel uu ka degan yahay magaalada Nairobi ayaa sheegay in muddo 3 bilooda uusan booqanin xaaska iyo carruurtiisa degan magaalada Muqdisho, isagoo ka baqaya inuu xilkiisa waayo haddii uu u socdaalo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa tahay, dowladda Ruushka ayaa xilligani xoojisay damaca ay ku raadinayso saldhig milatari oo ay ka hesho dekadda Berbera ee Somaliland, iyadoo wafdi ka socda xukuumadda Mooskana ay la kulmeen hoggaanka Somaliland. Qorshaha Ruushka uu saldhig ciidanbadeeda kaga raadinayo gacanka Cadmeed biyaha Badda Cas waxa uu si weyn ugu xidhan yahay in Suudaan ay hirgeliso heshiiska muddada dheer dib u dhacay. Haddii taasi la waayo, waxaa xiga ee arrintani saamaynaya waa go'aanka Maraykanka, sidoo kale inuu saldhiggiisa ka sii haysto Jabuuti ama uu ciidamada uga raro Somaliland haddii uu si rasmiya u aqoonsado Somaliland. Geeska Afrika waxa uu si muuqata uga dhex muuqday ajandaha diblomaasiyadeed ee Ruushka toddobaadkii hore, kadib markii uu kulamo muhiima la yeeshay dowladda Jabuuti iyo Somaliland. Guddoomiyaha golaha qaranka ee Jabuuti ayaa booqasho ku tegay magaalada Moscow, Halka wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha ururka ganacsiga Ruushka ee qaaradda Afrikana uu la kulmay madaxda Somaliland. Wafdigani ayaa heshiis ka gaaray ballaarinta iskaashiga dhinacyada beeraha, saadka, waxbarashada, iyadoo aan meesha laga saarin suuragalnimada in labada dalba ay horumariyaan arrimaha ciidamada iyo difaaca. Dowladda Ruushku waxay muddo dheer doonaysay inay dib u soo celisa joogitaankeeda badeed ee xilligii Midowga Suufiyadka ee gobolka iyo biyaha Badda Cas, isagoo markii dambe doortay inuu saldhig ka dhista waddanka Suudaan. Balse hirgelinta qorshahani ayaa si isdaba joog ah dib ugu dhacayay sababo la xidhiidha dagaalada sokeeye ee dalkaasi iyo cadaadiska reer galbeedka. Sidaa daraaddeed, Ruushku waxa uu u fiirsanayaa fursadaha kale ee Jabuuti ama Soomaaliya, gaar ahaana xeebaha Somaliland, haddii Suudaan mar kale ay ka gaabisa fulinta heshiiskaasi. Xitaa haddii Suudaan hirgeliso heshiiska, Ruushka waxa uu weli yeelan karaa xarumo kale oo dheeraada si uu u xoojiyo joogitaankiisa gobolka uu kula loolamayo Maraykanka. Bishii Noofembar 2023 waxaa la falanqeeyey in Ruushku dhexdhexaadin karo heshiisyo u dhexeeya Jabuuti, Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan, taasoo horseedi karta inuu saldhig ciidan ka hela Jabuuti. Beddelkeeda, Ruushku waxa uu heli karaa saami shirkadaha macdanta ee Koonfurta Suudaan, dhoofinta badeecooyinka beeralayda oo la dhimo qiimahooda iyo dhismaha dhuumo shidaal oo gobolka mara. Arrintani ayaa laga yaabaa inay xiise gelisa Jabuuti haddii Donald Trump uu hirgeliyo qorshaha Project 2025 bogga 186, kaas oo soo jeedinaya in Somaliland la aqoonsado si Maraykanku uga helo xal uu kaga baxo xaaladiisa sii xumaanaysa ee Jabuuti marka loo eego loolanka uu kula jiro Shiinaha oo isaguna halkaasi saldhig ku leh. Haddii Maraykanku go'aansado inuu ciidamadiisa uu ka raro Jabuuti una wareejiyo Somaliland, Jabuuti waxay lumin kartaa dakhliga ay ka hesho kiraynta saldhigga Maraykanka ee ku yaala dalkeeda, laakiin waxay sidoo kale heli kartaa beddel dhaqaale oo ka faa'iido badan haddii Ruushka ay la gasho heshiis, taasoo suuragal ka dhigaysa in Ruushku la wareego saldhigga badeed ee Maraykanka ee Jabuuti, sida uu bishii May 2023 ula wareegay saldhiggii cirka Maraykanka ee Niger. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa ka qayb galay shirka caalamiga ah ee amniga ee Munich 2025, kaas oo ay ka qayb galeen madax kala duwan oo ka socota wadamada caalamka. Shirkani Jarmalka ka furmay ayaa diiradda lagu saarayaa arrimaha la xidhiidha amniga, gaar ahaana la dagaalanka kooxaha argagixisada, isbeddelka cimilada iyo xaaladaha siyaasadeed ee caalamka qaybo ka mid ah wakhtigani ka jira. Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay horumarka ay Soomaaliya ka samaysay dhinacyada amniga, xasiloonida, isagoo si gaara u xusay dadaalada dowladda ee la dagaalanka kooxaha khawaarijta, gaar ahaana Daacish iyo AS. Waxauna caddeeyey in howlgallada ka socda dalka ay guulo la taaban karo ka gaareen ciidamada xoogga dalku xoreynta deegaanada ay horay ugu sugnaayeen kooxahaasi, taasoo keentay dib u soo celinta xasiloonida iyo maamul wanaagga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale la wadaagay madaxda iyo qubarada caalamiga ah in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga caalamiga ee la dagaalanka argagixisada iyo horumarka dib u dhiska hay-adaha amniga. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay.